Geed weyn oo qurux badan oo qiimo badan oo barwaaqo badan oo laamo leh oo miro leh oo xidid leh bay ku miithaaliyaan. Qofka saddexdaa shay qalbigiisa ay ku idlaato, nebigu wuxuu yidhi qofkaas wuxuu helay macaankii iyo xalwadii markaa iyadaa iimaanka. Laakiin caqiidadu waxaa weeye asaaska iimaankaas, qaacidada iimaankaas iyo asalkiisa weeye markaa iyada ah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, alxamdu lilahi aladii arsala rasuulahu bilhuda wadiini alxaqi liyudhirahu cala addiini kulihi walow kariha almushrikuun, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatan yanaalu biha mukhlisuha min kuli hamin faraja wamin kuli karbin makhraja, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaynu wadnay duruusteennii caqiidada ku saabsanayd. Waxaynu ka hadlaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala cilaaqada ka dhexaysa iimaanka iyo caqiidada iyo shariicada. Caqiida macnaheeda ayaynu soo sheegnay, usuululcaqiida ayaynu soo sheegnay, caqiidada ahmiyadda ay leedahay baynu soo sheegnay. Marka cilaaqada iimaanka iyo caqiidada ka dhexaysa, iimaanka iyo ehelkiisa, Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ayuu ku ammaanay, oo Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: qad aflaxa almu'minuun, mu'miniintii way liibaaneen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ulaa'ika hum alwaarithuun, mu'miniinta iyaga weeye kuwa dhexlahaya jannat alfirdowsa, aladiina yarithuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: ulaa'ika calaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika hum almuflixuun. Mu'miniinta Allah wuxuu ku sheegay inay hidaaye iyo Liibaan ay ku sugan yihiin. Fii suurati alancaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Alla subxaanahu wa tacaala rumeeyey iimaankooda kufri iyo shirki aan ku dheehin, kuwa waxaa u sugnaaday amni, waana kuwa muhtadiin oo hanuunay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Haddaba iimaanka Alla subxaanahu wa tacaala uu ammaanay iyo ehelkiisa uu Alla subxaanahu wa tacaala saa u ammaanay ma aha caqiidada keliya. Iimaanku intaa waa ka waasicsan yahay, laakiin caqiidadu waxaa weeye asaaska iimaankaas, qaacidada iimaankaas iyo asalkiisa weeye markaa iyada ah. Walidaalika waxaan leenahay iimaanku intaa waa ka waasicsan yahay, oo culimmadeena aimadeennu markay iimaanka markay fasireen, waana sida caamatu salaf ay qabaan, waxaa weeyaan qowlun wa camal. Iimaanku waa qowl iyo camal, yaziidu biaacati wa yanqusu bilmacsiya. Iimaanka wuxuu kusoo ziyaadaa taacada Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaana markaa iyada uu ku nuqsaamaa macsida Alle subxaanahu wa tacaalana uu ku nusqaamaa. Qowl iyo camal marka la leeyahayna waxaa weeyaan waa camalkii qalbiga iyo carabka iyo xubnaha iyo qowlkii qalbiga iyo lisaanka wey. Oo qalbiga wuxuu leeyahay qowl buu leeyahay, camal buu leeyahay. Qowlka qalbiga waxaa weeyaan rumaynta uu rumeeye Alle subxaanahu wa tacaala iyo tasawuraadka uu ka qaadanahayo iimaanka Alle subxaanahu wa tacaala iyo caqiidada, waxaasoo dhan waxaa weeye qowl. Camalu alqalbina waxaa weeyaan waa ikhlaaskiisa iyo maxabadiisa iyo inqiyaadkiisa iyo qabuulkiisa iyo waxyaabahaasoo dhanna waxaa weeye min acmaali alquluubi. Saasoo kale lisaanka wuxuu leeyahay qowl ayuu leeyahay, waxaa qalbiga ku sugan ayuu qofka carabkiisa ku cabirahaya, oo towxiidkii iyo tasbiixdii iyo iimaankii markaa iyadaa iyo ma aragtay lawaasimtiisii iyo wixii iimaan ku saabsanaa ayuu qalbigiisa sida ugu qiray oo kaleba carabkiisana markaa iyada ku cabirahaya. Camalkii jawaarixdana markaa iyada waxaa weeyaan iimaanka waa uu soo hoosgalahaya. Marka waxaasoo dhan waxaa weeyaan iimaan baa la odhanahaya. Walidaalika culummadu waxay dhahaan iimaanku waxaa weeye ictiqaadun biljinaan, waa ictiqaad qalbiga ku sugan, wa nutqun billisaan, carabkana waa lagaga hadlaa, wa camalun biljawaarix, jawaarixdana waa lagaga camal falaa. Waxaasoo dhan marka iimaanku waa acam wa ashmal baa markaa iyadaa la odhan karaa. Waxaa iimaanka uu leeyahay shucab, iimaanka wuxuu leeyahay طacm, iimaanka wuxuu leeyahay xalaawa, iimaanka wuxuu leeyahay xaqiiqa. Iimaanka qaybo iyo laamo ayuu leeyahay, sida rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam uu noo sheegay xadiiskii jamaacada ay wariyeen ee saxiixeynka iyo sunanka ku sugnaa min xadiidi Abi Hurayra ee Cabdullahi bn Dinaar can Abi Saalix can Abi Hurayra uu ka weriy radi allahu canhu, nebigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, wa fii riwaayatin bidcun wa situuna shucba, afdaluhaa qowlu laa ilaaha ila allah. Iimaanka waa dhowr iyo 70 qaybood ama dhowr iyo 60 qaybood weeye. Waxaa ugu fadli badan qowlu laa ilaaha ila allah, wa adnaaha waxaa ugu hooseeya imaadatu aladaa can ariiqi, qashinkii ama dhibkii oo laga leexiyo wadada markaa iyada. Walxayaau shucbatu min shucab aliimaan, xishoodkana waa qeyb markaa iyada qeybaha iimaanka ka mid a. Idan iimaanka wuxuu leeyahay furuuc iyo shucab.
Ayuu markaa iyadaa leeyahay. Nebiga sala allahu caleyh wasalam ayaa inoo sheegay iimaanka wuxuu leeyahay tacma iyo dhadhan ayuu markaa iyada leeyahay, sida xadiiskii imaam Muslim markaa iyada keyrkiisa Nasaa-i ay warinahayeen min xadiisi Alcabaas ibni Cabdilmutalib ee nebigu sala allahu caleyh wasalam uu yihi: daaqa dacma aliimaani man radiya billahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nabiya. Iimaanka macaankiisa waxaa dhadhamiyey man radiya billaahi rabba, qofka Ilaahay raadi kaga noqda rabbinimo, wabilislaami diina, diinta islaamkeena inay tahay diintii markaa iyada ma aragtay Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudahayey, qofka markaa iyada qalbigiisa ay ku qabowdo, wabimuxamadin nabiya, Nebi Maxamedna sal alla alay slam uu nebi yahay, qofkaas ayaa dhadhamiyey buu nebigu sal ly slam iimaanka. Iimaanka wuxuu leeyahay macaan iyo xalwo ayuu leeyahay, sida rasuulka sala allahu caleyh waaalih wasalam markaa iyadaa uu inoo sheegay min xadiisi Anasin radia allahu canhu. Xadiiska Muslim iyo keyrkiisa ayaa markaa iyadaa warinaya, Muslim iyo Bukhaari, Bukhaari iyo Muslim buu warinaya xadiiska Nasaa-i. Nebigu sala allahu alay xadiidi Anas waa xadiiska maaragtay Shucba can Qataadata can Anasin radia allahu canhu ee nebigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex qofkay ku idlaato wuxuu ka helaa saddexdaas xalaawata aliimaan, iimaanka macaankiisa. An yakuuna allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, Alla iyo rasuulkiisa inuu wax walba ka jeclaado. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofka inuu jeclaado isagoo aan u jeclaanin ilaa Ilaahay dartii mooyaane. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu allahu minh kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu markaa iyadaa kahado uu dhibsado iimaan kadib inuu gaalnimo u noqdo sida uu kahanahayo inuu naar iyo dab ku dhaco oo kale. Qofka saddexdaa shay qalbigiisa ay ku idlaato, nebigu wuxuu yidhi qofkaas wuxuu helay macaankii iyo xalwadii markaa iyadaa iimaanka. Iimaanka sida Allah subxaanahu watacaala kitaabkiisa inoogu sheegay xaqiiqa ayuu leeyahay, laanna shay walba xaqiiqa ayuu leeyahay. Famaa hiya xaqiiqatu liimaan? Iimaanka xaqiiqadiisu waa maxay? Waxaa weeye iimaanka xaqiiqadiisa waa infaaqii, waa cibaadaadkii, waa hijradii, waa sabarkii, waa hiilinta ahlul iimaanka loo hiiliyo, waa jihaadka, waa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa oo lagu khushuuco, muslimiinta oo loo nusreeyo, oo ahlul iimaanka loo hiiliyo. Waxaasoo dhan waxaa weeyaan min xaqaa'iqi aliimaan ayay markaa iyadaa ka mid yihiin. Fii suurati Alanfaal Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum. Mu'miniinta waa kuwa marka Allah la xuso qalbigooda uu khushuuco. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa marka lagu akhriyana iimaan bay ka siyaadsadaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, rabbigoodana way tala saartaan. Aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waa kuwa salaada ooga, wixii aan siinayna bixiya, infaaqa la yimaada. Ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa, kuwaas way muminiinta xaqa ah. Saasoo kale fii suurati Alanfaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illahi waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Kuwa Ilaahay rumeeyey ee hijrooday ee ku jihaaday waddadiisa iyo kuwii u hiiliyey ee u gargaaray ee soo dumay, kuwaas weeye mu'miniinta xaqa ah. Saasoo kale fii suurati Alxujuraat Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina aamanuu biallahi warasuulihi huma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah ulaa'ika hum asaadiquun. Kuwaas ayaa iimaanka ka run sheego, xaqiiqada iimaanka helay weeye. Markaa iyada marka iimaanka wuxuu leeyahay qeybo ayuu leeyahay. Iimaanka waxa uu leeyahay dhadhan ayuu leeyahay. Iimaanka wuxuu leeyahay xalaawa iyo macaan buu leeyahay. Iimaanku xaqiiqa ayuu leeyahay. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: ina likulli shayin xaqiiqa, shay walba xaqiiqa ayuu leeyahay. Ina likulli shayin xaqiiqa walan yabluga axadun xaqiiqata aliimaan xataa yaclama ana maa asaabahu lam yakun liyukhti'ah wamaa akhta'ahu lam yakun liyusiibah. Shay walba xaqiiqa ayuu leeyahay. Xaqiiqada iimaankana qof ma gaarhayo ilaa uu ictiqaado waxa ku dhacay inaysan gofi lahayn, waxa aanan ku dhicinna inaysan ku dhici lahayn. Yacni ilaa laga helo caqiido saliim ah oo qadaaga iyo qadarka markaa iyadaa maaragtay ku saabsan. Walidaalika culummada waxay ku miithaaliyaan iimaanka iyo shareecada iyo caqiidada waa sida geed oo kale, geed weyn oo qurux badan oo qiimo badan oo barwaaqo badan oo laamo leh oo miro leh oo xidid leh bay ku miithaaliyaan.
Marka waxay dhaheen geedkaas wanaagsan ee quruxda badan ee dhulka ku jira ee cirka u taagan ee geedaha laamaha dhaadheer leh waa iimaankii. Xididada dhulka ku aasanna waxaa weeye waa caqiidadii. Furuucda geedka uu leeyahayna waxaa weeyaan waa furuucdii iimaanka iyo sharaa'icdii weeye, waa waxyaabihii sharaaci ahaa weeye markaa iyada. Marka iimaanka waxaasoo dhan, diintoo dhan baa markaa iyada iimaan ah, diintoo dhan ayaa markaa iyada iimaan ah. Waa caqiidatan wa camalan, waa waxaasoo dhan, cibaadatan wa mucaamalatan, wax walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faray iyo xuduudda Alle subxaanahu wa tacala uu kusoo dejiyey kitaabihi wa sunnati rasuulihi sala Allahu alayh wasalam oo dhan baa iimaankii markaa iyadaa soo gelahaya. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.